Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Arooryo suban dhegaystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, barnaamijkeenna arooryaad ee subax wanaagsan saako salaasaa ayaad dhegaysanaysaan. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan haddii eebba ogolaadana. Xubnahaasi waxaa ka mid noqon doonaa: sidee baad hamigaaga ugu beddeli kartaa mid ku gaadhsiiya guulaha aad hiigsanayso? Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa sidee buu qofku ku noqon karaa qof caqli wanaagsan, mar walbana sida ugu habboon ugu fikira. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa hadaf iyo qorsho cayiman waa waxa meel fiican ku gaadhsiin karaa halka aad hiigsanayso. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo sugaanta ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Wadadhalashadeeniyo dhiigeena eego dhibaatadan i haysa dholay iga dhaqaale.
Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii arooryaad ee subax wanaagsan. Haddiise dhegaystayaal aynu soo qaadanno xubinta ugu horraysa ee barnaamijkeenna subax wanaagsan, sidee baad hamigaaga ugu beddeli kartaa mid ku gaadhsiiya guulaha aad hiigsanayso? Hamiga oo ah in meel fog la hiigsado lana hindiso sidii loo gaadhi lahaa waa dariiqa loo maro horumarka iyo guusha. Dadka horumarka sameeya amabase nolosha ka gaadhay meel loo hanqaltaago waxay ahaayeen dad hanweyni badani ay ku jirto, meelaha ay ka fikiraanna ay tahay meelo sarsare oo ay dadku inta badan ay ku dhaafeen. Dadka qaar ayaa uu hankoodu yahay inay noolaadaan oo qura, taasina waxay qofka bini'aadamka ah ku keentaa hoosu dhac horumarineed iyo inaad tiigsato meelo sare oo hamigaagu uu noqdo, waxaanay kaa saacidaysaa gaadhidda wakhti ka mid a wakhtiyadaada. Haddaba hami sare waxaa lagu tibaaxaa inay tahay mishiinka kiciya awoodda iyo tamarta ku qarsoon ruux walba, waxaana laysku raacsan yahay in qof kastaaba uu leeyahay hami nooca uu doonaba ha ahaadee. Taasina waxaa la odhan karaa waa hanka ruux leeyahay. Sidaasi awgeedna waa sababta aad u arkayso dad iskulada amabase isku ayniya oo haddana ku kala aragti duwan nolosha. Mid baa ah magudbe weligii hal meelun aan dhaafin, noloshiisana istaajiya, horumarka naftiisa iyo ta dadka kaleba aan u wanaagsanayn. Haddaba dhegaystayaal, adiga oo hami sare leh inaad haddana hiigsan weydo halka aad rabto ayaa waxaa jira qodobo kaa hor istaagi kara rumaynta iyo riyooyinkaaga. Nolosha adduunyadu waa imtixaan, guuldarraduna waa sunnaha nolosha. Ma jiro wax kaa damaanad qaadi kara inaad mar kasta guulaysatid. Guuldarraduna ma aha wax kaa hor istaagi kara himilooyinkaaga iyo hiigsiga aad nolosha ka leedahay. Ogolow inaad wax ka barato guuldarradaada iyo daciifnimada kaa haysata hamigaaga inaad gaadho iyo halka aad ku hamiyeyso ee aad ku riyooto. Mar kasta oo aad kufto, haddii aad kacdo, waa hubaal inaad hiigsanayso hamigaaga aad meel wanaagsan ku gaadhi karto.
Run ahaantii, hamiga kacakufka ah ee noloshaada aad u maraysaa waxa uu kuu samaynayaa dhadhan aad u macaan marka aad gaadho ujeeddooyinkaaga cayiman ee hamiga nolosha ee aad gashay, qorshaysana hamiyo wanaagsan oo aad doonayso inaad ku gaadho meelo sare. Haddana marka ay hamiyadaasi qaar aad higsan weydo ayaa dadka qaarkood waxay garabsadaan niyad jab, dabadeedna halkaasi ayay kaga hadhaan rumaynta hiigsiga iyo hamiyada aad markaasi doonayso inaad gaadho. Qofkana waxay ku keentaa inuu markaasi labanlaabo dadaallo fara badanna uu galo sidii markaasi uu uga bixi lahaa waxyaabaha ka hor istaagaya hamigiisa. Haddaba hamigu waa halka ugu horraysa ee uu qofku ka bilaabo noloshiisa, mana jiro qof bini'aadama oo hami ku abuurnayn. Haddaba haddii uba qofku uu yahay qof dadaal dheeriya geliya qiimaynta hamiyadiisa, waa qof hiigsaday meel sare. Haddii aynu eegnana aqoon-yahanada adduunka ku kala dhaqan, qof waliba hamigiisa uu ku riyoon jiray ee uu nolosha ka lahaa qaar badan oo ka mid ahay way gaadheen. Taasina waxay ku tusaysaa sida qof kasta oo inaga mid ahayba uu leeyahay hami shaqo, hami guur, hami nololeed, hami waxbarasho iyo weliba dhammaanba hamiyadaasi marka laysku geeyo waxa ay keenaan inaad hal ujeeddo isugu soo biyo shubato, taasi oo ah gaadhidda guusha adduunyada. Si aad u hesho haddaba waddada tubta toosan ee aad ku gaadhi karto guulaha adduunyo iyo si aad u hesho kalsooni, farxad iyo deganaanshiyo maskaxeedba, waxaa loo baahan yahay sabir iyo dhabar adeyg. Qof kasta oo jecel inuu ka midho dhaliyo gaadhidda hamigiisa, waxa ay culimmada cilmiga bulshada iyo kuwa cilmi nafsiguba ay siiyaan inuu raaco tallaabooyinka ay raaceen dadkii ku guulaystay nolosha ee uga soo horreeyey. Sidoo kalena waxay kula taliyaan in waddada samirka la raaco si waxaad hiigsanayso ay u noqdaan qaar fudud oo aad gaadhi karto. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sideebaad hamigaaga ugu beddeli kartaa mid ku gaadhsiiya guulaha aad hiigsanayso. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu hore uga socon doonnaa. Haatanna waxaa idinku soo maqan sideeba uu qofku ku noqon karaa mid caqli wanaagsan, mar walbana sida ugu habboon ugu fikira. Dhegaystayaal, caqli badnaantu waxa ay leedahay awood wax lagaga barto caqliga. Caqli badnaantu waxa ay qofka bartaa habka ugu wanaagsan ee aad u samayn karto go'aan wanaagsan. Caqli badnaantu waxay keentaa awoodda lagu xalliyo dhibaatooyinka. Haddaba waxaynu eegi doonnaa waxyaabaha haddii uu qofku sameeyo si joogto ah kobcin kara amabase sare u qaadi kara heerkaaga garaadeed. Waxaana ka mid ah qodobadaasi inaad kordhiso aqoontaada. Diinta Islaamku waxa ay muhiimad weyn siinaysaa aqoonta iyo kasbashadeeda. Horumarka waddanka iyo ilbaxnimada kala duwan ee aadmiga hadba awoodda ay dadku leeyihiin in ay wax akhriyaan ayaa lagu gaadhaa. Sidaasi daraaddeedna waxaa jira xidhiidh weyn oo ka dhexeeya akhriska iyo kasbashada aqoonta iyo kobcitaanka maskaxda. Maskaxda qofku waa sida murqaha oo kale, waxaanay u baahan tahay tababar joogto ah. Tababarka ugu wanaagsan ee maskaxduna waxa uu noqon karaa wax akhriska oo qayb weyn ka qaata dhismaha caqliga wanaagsan iyo fikirka toosan. Ku dadaalidda isku xidhnaanta maskaxda. Bini'aadmigu mar walba maskaxdiisu waa uu isticmaalaa. Waxyaabaha caqliga bini'aadmiga qofka ka saacida inuu markaasi kobciyo sarena u qaado waa la qabsiga hadba duruufaha ku xeeran. Caqliga bini'aadmigu waxa uu qofka ka saacidaa la qabsiga go'aamada degdega iyo caqabadaha nolosha ee ku xeeran. La saaxiibidda dadka caqliga wanaagsan, dadka ku xeel dheer cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiguba waxa ay mar walba ay qofka kula taliyaan saaxiibo kala duwan oo wadar ahaan uu kala kulmo sheeko wadaag iyo iskaashi uu ka leeyahay. Mar walba waa inaad la saaxiibtaa dadka caqliga badan. Waxaa suurtagal ah inaad kuba dayato qaabka ay u fikiraan. Haddaba waxaa jira dhaqamo ay iska ilaaliyaan dadka caqliga badan si aanay noloshooda ugu khasaarin. Cuntadu waxa ay saamaysaa waxqabadka maskaxda. Cuntada uu qofku qaato ayaa si toosa saamayn ugu leh howlqabadka maskaxda. Sidaasi awgeedna waxaad awood u leedahay doorashada cuntada saxda ah ee korin karta maskaxdaada, taasi oo si weyn u caawinaysa xusuusta maskaxda iyo howlqabadkeeda. Cunto dheeli tiran ayaa ah ta lagula taliyo Dadka. Waxaase jira cuntooyin gaar ah oo waxtar u leh shaqada maskaxda. Haddaba cuntooyinka ugu wanaagsan koritaanka maskaxda ayaa waxaa ka mid ah kalluunka. Shaki kuma jiro in kalluunku uu yahay midka ugu faa'iidada badan caafimaadka maskaxda iyo koritaankeedaba, maxaa yeelay waxaa ku badan icda omega iyo saliidda kalluunka oo ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee kobciya islamarkaasna koriya dhinaca maskaxda. Khudaarta iyo midhaha ayaa iyaguna ka qayb qaata, islamar ahaantaasina waxtar weyn u leh dhinaca shaqada maskaxda iyo koritaankeedaba. Si hawo badan maskaxdaada. Jimicsiga ayaa ah kan ugu muhiimsan ee laysla garanayo inuu markaasi furfurnaan ku keeno dhanka maskaxda. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sidee buu qofku ku noqon karaa mid caqli wanaagsan, mar walbana sida ugu habboon ugu fikira. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonnaa. Waxaynu ku nasan doonnaa suugaanta kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinku talagalay saaka oo salaasaa. Dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan anuu kaa dhur sugayaad axdigii dhirbaaxdoo nimaan kuu dhoweyn baad dhaxalkaaga siisee, wada dhalashadeenniyo dhiiggeenna eegoo dhibaatadan i haysa dhoolay iga dhaqaale. Fanaanka Cabdow Xamar Qoodh ayaa codkiisa aynu ku wada dhegaysan doonaa.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahabaad damac kulul ku beerto dhaawacban qabaaye. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca
Heesta uu halkudhigeedu ahaa Dhoolay La'aanta iyo fanaanka Cabdow Xamar Qoodh oo codkiisa aynu ku wada dhegaysananay. Mar kale dhinaca xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu dhegaystayaal dib ugu noqon doonaa. Hadaf iyo qorshe cayiman waa waxa meel fiican ku gaadhsiin karaa, islamar ahaantaasina aad ku iigsan karto. Dhegaystayaal, hadafku waa qiimaha qofka uu meel ku hamiyo amaba se uu ku himiloodo qofku, waana rabitaanka iyo jamashada qofku uu janto inuu gaadho meel uu ku hamiyayey amaba se uu markaasi uu jeclaa inuu maruun gaadho amaba se uu ku rajo weynaa. Hadafku waa shayga dhadhanka u yeela nolosha, waana dhiirigelyaha nololeed ee qofka uu yeelan karo. Hadafku waa qurxiyaha iyo macneeyaha nolosha, waxaana lagama maarmaana inuu qofku hadaf iyo himilo yeesho inta uu nool yahay. Haddaba nolosha qiimo iyo dhadhan ma laha haddii aanu qofku hadaf iyo himilo lahayn. Hadafku waa shayga macnaha u yeela nolosha qofka bini'aadamka ah. Hadaf la'aani waa habaxsanaan iyo hanti la'aan. Qofku haddii aanu himiloon amaba se aanu damac yeelan, waa qof u nool sida xayawaanka. Waxaana xaqiiqo ah in ay dadku kala hadaf duwan yihiin. Waxaa jira inay dadku ku kala duwan yihiin dejinta iyo weliba xaqiijinta ahdaaftooda. Haddaba su'aashu waxay tahay, qof weliba ma gaadhaa hadafkiisa? Haa ayaa aynu ku jawaabi karnaa, laakiin haddii uu ka soo baxo shuruudaha ku xidhan ayaa mid waliba waxay u baahan tahay ka go'aan gaadhidda in hadafku lagu hamiyey uu suurtogelin karo iyo in kale. Qofku waa inuu xamaasad iyo rabitaan xaddhaafa u yeeshaa shayga uu rabo inuu helo. Rabitaanka iyo xamaasadduna waa xaajiha u yeela hadafka. Waxaase wax lala yaaba ah haddii aad dadka badankooda weydiiso hadafyada ay ka leeyihiin nolosha amaba se riyada ay doonayaan inay kuu xaqiijinayaan jawaabo aad ka dhadhansanayso jileec iyo caajis. Haddaba dhammaanba jawaabahaasi waa kuwa riya ah, waxaanay tusaale cad u yihiin suurtagal la'aanta iyo xaqiiqoobid la'aanta hadafka. Qofka inuu guulaysto rabaa qaybtee ama dhinacee ayuu doonayaa inuu nolosha kaga guulaysto? Qof farxad damacsan inuu ku noolaado ma ku fikiray wixii sababi lahaa farxaddiisa? Qofkase doonaya inuu nolosha ku raaxaystaa ma ku hamiya sidii uu markaasi u gaadhi lahaa nolol raaxa leh? Marka ugu horraysa ee uu qofku rabo inuu hadaf dejisto waa inuu qoraa qoraalka hadafkiisa, waxaana uu xusuusin iyo dhiirigelinba u yahay naftaada. Ku xisaabtimidda hadafku waa inuu noqdaa mid cayiman islamarkaasina go'an. Hadafku waa inuu noqdaa mid macquulah islamar ahaantaasina la gaadhi karo oo aan ka baxsanayn sunnaha nolosha iyo suurtagal ahaanshiyaha dabiiciga ah. Waa inuu cabbiri karaa hadafyada iyo kolba halka laga qiyaas qaadanayo xaddiga rabitaanka ee qofku markaasi uu leeyahay. Dhammaanteen haddaba dhegaystayaal, waxa aynu jecel lahay inaynu gaadhno horumar la taaban karo oo wax ku ool ah, kaasi oo aynu dheebsanayno natiijadiisa, sidoo kalena dadyowga inagu haraaraysanay manaafacaadsadaan. Ma jiro qof inaga mida oo jecel guuldarrada amaba se hoosaynta nolosha. Qof walibana waxa uu ku taamaa inta uu nool yahay inuu gaadho isku filaanshiyo. Nasiib darro, in yar oo inaga mid ah dadkeenna ayaa gaadha hankooga amabase ka dhabeeya ugu yaraan qayb ka mid ah, halka inta badan ee soo hadhay oo ah qaybta ugu badan ay ka niyad jabaan hanashada hankooda, iyaga oo samaynaya marmarsiiyo iyo cid kale amabase waxa ay dusha uga saaraan eeda samaysa oo aanay waxba ka jirin, taasi oo ay isku qanciyaan in wakhtiga amabase deegaanku ka hor istaagay hanashada hadafkaasi nolosha ay ka lahaayeen. Taasina waxay noqotaa mid niyadda ay ku dhistaan oo ay isaga biyaan xanuunka warwarka iyo walaaca xaqiiqda hor taalla ee ay iyagu ku kasbadeen caqligooda iyo cududoodaba. Waxaase jirta sir kama dambaysa oo qof kastaaba uu guul ku gaadhi karo, taasi oo ah qorshayn xeeladaysan. Ogsoonow in qorshahaagu yahay sahamiyaha socdaalka aad ku gelayso gaadhista himilooyinka aad nolosha ka leedahay. Qorshuhu waa barbilowga xariiqda aad ka dhaqaaqayso, kaasi oo ah diiradda aad ku baadhayso halka aad rabto inaad gaadho iyo hankaagaba. Maadaama uu yahay qorshuhu qaabeeyaha nolosha qofka iyo hankiisaba, waxa aynu haddaba eegi doonnaa dhowr qodob oo aynu u samayn doonno si aynu u qabanno qorshe shakhsiyadeed. Waa inay jirtaa doonis dhaba oo ka soo go'day, taasi oo aad ku doonayso inaad yeelato qorshe cad oo yoolkaaga ku gaadhsiiya. Iska ilaali inay ku hayso cadifaad cadheed amaba se farxadeed oo dheeraad ah. Wakhtiga wanaagsan ee go'aanka aad la qaadanayso naftaada amaba se aad dejinayso qorshe fiican waa marka aad ku sugan tahay xaalad deggan oo dhexdhexaad ah. Inta aanad qoraalka bilaabin waa inaad garanaysaa waxaad rabto inaad qorto iyo halka aad rabto inaad ka bilowdo.
Qor dhammaanba yoolalka amabase hadafyada aad rabto inaad ka midho dhaliso inta aad nooshahay. U kala hormee sida ay macquul u kala yihiin, adigoo eegaya midba midka uu ka fudud yahay gaadhidiisa iyo sida ay u kala mudan yihiin. Qor waxyaalaha aad ku wanaagsan tahay, sida xirfadaha aad leedahay ee kala duwan. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad garato hadafkaaga kugu dhow ee aad qaban karto. Isku day inaad fahanto amaba se aad ku baraarugsanaato fursadaha aad haysato. Tusaale ahaan, waxa aynu dayacnaa fursado badan oo isugu jira maal iyo dadba, kuwaasi oo ay sabab u tahay inaynaan si fiican uga warqabin haysashadooda. Isku day inaad qorato xirfad aad u baahan tahay barashadooda si aad u xaqiijiso yoolkaaga nololeed, adigoo eegaya sida ay hadafyadu u kala horreeyaan. U samee wakhti qoontaysan amabase mucayina. Taasi waxay kuu fududaynaysaa in aanad wakhti badan ku lumin, waayo marka aad garanayso in wakhtiga aad u samaysay hawl aad qabanayso, waxaa kuu fududaanaysa qabashadeeda, sababta oo ah dhiirigelinta dabada kaa riixaysa ayaa aad ku noqonaysaa mid wakhtiga ka faa'iidaysta. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay hadafka iyo qorshaha cayimani waa waxa meel fiican ku gaadhsiin karaa ee aad ku iigsan karto. Dhegaystayaal, xubintaasi ayaana ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeenni arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo salaasaah, digoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba oo barnaamijkaasi dhiggiisa intaynu dib ugu kulmayno, dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad ku doono,
si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد،